Ciidamada SSC Khaatumo oo soo bandhigay hubkii ugu cuslaa dagaalka oo aan horey loo arag iyo gaadiid dagaal oo hor leh, xilli hubkan culus iyo gaadiidka dagaal lagu soo bandhigay duleedka Oog, iyo maamulka Khaatumo oo noqonaya maamulkii ugu horreeyey ee hubkan culus la soo dega. Faahfaahinno dheeraad oo laga helaya weerar ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Booliiska Muqdisho oo go'aan culus ka gaaray qofkii caayo madaxda qaranka iyo ciqaabo adag uu la kulmi karo. Dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay inay gargaar geysa deegaanadii laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Shacabka Muqdisho oo qaatay go'aan culus iyo kacdoon ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ka bilowday caasimadda. Dowladda Sweden oo shuruud la yaab leh ku xirtay gargaarka ay siisa dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ee maamulka Khaatumo ayaa kusoo waramaya in ciidamada SSC Khaatumo ay soo bandhigeen hubkii ugu cuslaa ee dagaalka oo aan horey loo arag. Hubkan culus iyo gaadiid dagaal ayaa maalmihii ugu dambeeyey soo gaaray gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, waxaana loo sii gudbiyey aagaga kala duwan ee jiidaha hore ee duleedka Oog iyo sidoo kaleeto Guumeys. Hubkan ayaa lagu soo bandhigay duleedka Oog, waxaana la sheegay in hubkan oo aan horey loogu arag maamulka Khaatumo uu hargagax ku riday ciidamada maamulka Somaliland, xilli sidoo kale ay bandhiga hubkan iyo ciidamadii ugu badnaa ee maamulka SSC Khaatumaba ay goobjoog ahayeen saraakiil sarsare iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamulka Khaatumo. Waxaa la sheegay in hubkan ay ahaayeen hub ay horay u dalbadeen ganacsatada SSC Khaatumo ka soo jeeda. Hubkan ayaana la sheegay in laga soo dejiyey maalmihii ugu dambeeyey dekedaha kale ah Boosaaso iyo sidoo kaleeta Garacad, waxaana xooggiisa la sheegay in hubkan loo adeegsan doono dagaalka ka dhanka ah ciidamada maamulka Somaliland ee dib loogu soo abaabulayo deegaanka Oog. Waxaa la sheegay in hubkan oo ah kuwa wax burburiya, sidoo kaleetana loogu talagalay in loo adeegsado dagaalka cir iyo dhulka ah, haddii loo baahdana loo adeegsan karo diyaaradaha dagaal, ayaa la sheegay in uu soo gaaray jiidaha hore saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegay in hubkan ay qayb ka yihiin qoryaha culus ee dagaalka. Sidoo kale waxaa qayb ka ah hubka loogu talagalay burburinta difaacyada adag iyo sidoo kale hubka loogu talagalay dhufeesyada iyo difaacyada adag ee difaaca weerarada kaga imaada dhanka ciidamada ka soo horjeeda. Waxaa la sheegay in hubkan ay hordhac u yihiin sidoo kale hub culus oo la sheegay in ay ku soo wajahan yihiin deegaanada SSC Khaatumo, kuwaasi oo dhowaan la filayo inay soo gaaraan halkaasi. Xogtaan helayna ayaa sheegaysa in hubkan oo bilo ka hor ay dalbadeen ganacsato sarsare oo kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo loogu talagalay difaaca maamulka Khaatumo. Waxaa la sheegay in hubkan qayb ay ka yihiin dhismaha maamulka iyo sidoo kale difaaca deegaanada SSC Khaatumo. Ku dhowaad lacag lagu qiyaasay ilaa iyo 1 milyan ayaa ku baxday, iyadoo wararku ay sheegayaan in hubkan lagu qiyaasay in lacaga gaaraya 600 iyo dhowr kun oo dollar inay ku dalbadeen ganacsatada sare ee ka soo jeeda maamulka SSC Khaatumo. Qoryaha halkaasi lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah hubka culus ee loo yaqaano qoriga M61 iyo sidoo kaleeto hubka culus ee loo yaqaano 20 mm iyo sidoo kaleeto qoriga dagaalka ee loogu talagalay Breda 30 iyo sidoo kale Ma 30. Sidoo kale waxaa la sheegay in hub kale oo aad u culus iyagana la filayo inay soo gaaraan deegaanada SSC Khaatumo maalmaha soo aadan. Diyaar garowgii ugu dambeeyey ee dagaal ayay labada dhanba ka wadaan deegaano kala duwan, waxaana ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland xilligan lagu diyaarinayaa deegaano ay qayb ka tahay Oog iyo sidoo kaleeto deegaano kale, halka ciidamada SSC Khaatumo ay galeen heegankii ugu xooganaa iyo sidoo kaleeto ciidamadii ugu badnaa ee maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi.
Oo fariisimihii ugu badnaa ka samaysanaya maalmihii ugu dambeeyey deegaano hor leh oo ka mid ah xuduudaha uu maamulka Khaatumo la wadaago maamulka Somaliland. Dhanka kaleetana, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar loo adeegsaday bamgacmeed oo saaka aroortii hore lagu qaaday fariisin ee ciidamada xasilinta ku leeyihiin isgoyska deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Weerarkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay geysteen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo bamgacmeed ku tuuray ciidanka, kadibna halkaasi isaga baxsaday. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan, maadaama uu dhacay xilli aroor ah, goobtana la beegsadayna ay tahay xarun ciidan. Sidoo kale, ciidamada la weeraray ayaa lagu soo waramayaa inay howlgallo kooban ka sameeyeen Ceelasha Biyaha, kuwaasi ay ku baadigoobayaan raggii weerarkan geystay. Ma jira ilaa hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga ee ku aadan weerarkaasi iyo howlgallada xigay oo ay ka sameeyeen ciidamada deegaanka Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa xasilinta caasimadda, kuwaasi oo halkaasi loo geeyey inay la socdaan dhaqdhaqaaqa waxaa soo gelaya caasimadda Muqdisho. Inta badan ciidamadan ayaa howlgallo amni xaqiijina ka sameeya gudaha caasimadda iyo sidoo kale hareeraha caasimadda, si looga hortago weerarada kooxda Al-Shabaab iyo falalka kale ee amni darro. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan gudaha magaalada Muqdisho ka fulisa weeraro iyo qaraxyo, waxaana ugu dambeeyey weerarkii ismiidaaminta ee shalay ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, kooxdan ayaa haatan wajahaysa guluf dagaal oo ka socda inta badan gobollada dhexe ee dalka, kaasi oo dhul ballaaran looga xoreeyey kooxda Al-Shabaab oo ay ka telinayeen muddo ka badan tobanaan sano. Dhanka kaleetana, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa digniin ka soo saaray dadka baraha bulshada ka caaya ama ka aflagaadeeya madaxda qaranka, isagoo ku goodiyey in arrintaasi ay soo afjari doonaan. Macalin Mahdi ayaa tusaale u soo qaatay dhulkii Kaasa Itaaliya ee safaaradda Talyaaniga ay soo dalbatay, balse dadkii laga kiciyey ay si cad Madaxweyne Xasan Sheikh iyo qoyskiisa u eedeeyeen inay iyagu dhacayaan dhulkaasi. Waxa uu sheegay in dadkaasi ka been abuurta madaxda uu dhibano u yahay qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana uu booliisku u xil saaran yahay ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta bulshada. In loo gafo madaxda qaranka xeerarka dalkan u yaalla waxay ku tahay dembi weyn. Madaxweynaha iyo caa'ilooyinkiisa in loo gafana waa dembi kan ugu weyn, ayuu yidhi. Sargaal kasta oo booliis ah ayay waajib ku tahay in qofkii dembigaasi gala uu soo qabto oo maxkamadda horgeeyo, ayuu yidhi Macalin Mahdi. Waxa uu sheegay in dhulkii madaxweynaha iyo qoyskiisa lagu eedeeyey inay boobayaan ee Kaasa Itaaliya uu Talyaaniga soo dalbaday, islamarkaana loo baneeyey maadaama markii hore uu lahaa, haddana uu soo dalbaday. Qofkii waxuusan geysan lagu eedeeyo wuxuu furo karaa dacwo, laakiin haddii madaxda qaranka been lagu eedeeyo, waxaa dhibano u noqonaya qaranka oo dhan. Hadda kadib cid laga yeeli doono ma jirto inuu aflagaadeeyo madaxda ee uu nabad galo, ma dhici doonto maanta kadib, ayuu hadalkiisa ku sii daray taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir. Sidoo kale, taliyaha ayaa digniin adag siiyey dad uu sheegay in baraha bulshada ay madaxda qaranka ka caayaan, isagoo ku goodiyey intaasi aysan sii jiri doonin oo booliiska uu ka shaqayn doono inay meesha ka baxdo aflagaadada madaxda qaranka.
Inay cidi leedahay cafiskiisa, diyo qaadashadiisa, dilistiisa, saddexdaaba Ilaahay u baneeyey, saddexdaabana Ilaahay cid siiyey inay kay doonayaan qaataan. Laakiin beeli tuu ka tirsanaaba ahaado ma cafiyi karto cidda. Laakiin cafiska laga dhaadhiciyo ama lagala hadlo ay tahay waa dadkii ehelka ahaa ee dhexlayaashiisa ahaa ee lahaa. Taana waxaan ku sheegaynaya halkan dhibaato baa ka dhacday, ugu yaraan 10 askari baa ku dhintay. Madaxweynuhu wuxuu ka sheegay xabaashiisa dusheeda inaan sharciga Ilaahay iyo ka xukuumad waddanku leeyahay in la marin doono ciddii ciidankaa laysay. Mar labaad buu haddana ka sheegay madaxweynuhu Jaamacaddii Burco. Marka labaadna wuxuu sheegay inuu sharciga Ilaahay, sharcigii waddanka u yaallaba la marin doono ciddii askartaa laysa. Sharciga Ilaahay madaxweynuhu halku ka soo qaadanaya waxa weeyaan in haddii ay diyo qaadanayaan iyo haddii ay cafiyayaanba, dadka Ilaahay siiyey dee mas-uuliyadda inay saddexdaa kala doortaan, inay dee xaq u leeyihiin oo sharciga Ilaahay dee loo marayo. Xukuumadda gafkii iyo dembigii iyo waddanka dalkii dembigii ay ka galeenna in mar kasta looga baari doono dee waxaynu dhiganay sharcigaas. Horta labadaaba uu ka hor imanaya. Waxaa kaloo ka hor imanaya ummaddii dalka wada deganayd. Dee maha dalkan saddex beelood oo qura, ummad ka ballaaran baa dalkan wada leh oo beelo badan. Waa hagaag, beelaha badan dee han siyaasadeed iyo ururo siyaasadeedna way leeyihin qaarkood, qaaraan lahaynna dee arrintanu siyaasad iyo ururada ma taagnee. Marka laysku haysta sharciyaddii waddanka inuu ka hor imanayo sharcigan, qof kasta oo muwaadinaba waxaa laga doonayaa inuu u istaago oo uu difaaco dastuurka dalka, mid xukuumada iyo mid shiciba iyo mid urur siyaasad wata, intaba waa laga doonaya. Maaha inaad intaraska kuugu jira heshiiskan maanta ay eegaan saddexda beelood ee ku heshiiyey heshiiska, intaraskooda ugu jira oo ah beesha waxaan wadataa iyadu dhinac walba tan baa ugu jirta. Hadday mucaaridka tahay guddoomiye leeyihin, hadday muxaafidtayna guddoomiye xusbiga ayay leeyihin, hadday xagga beeshooda eegaanna ayagaaba soo jeedintii wada. Saddexdaa danood bay leeyihin. Beesha mucaaridkuna iyadu waxaaba ka egtay dan weyno. Mar haddii la dhibtii dhacdayna wax dembiya oo dalka oo laydinku qaaday iyo kii dadka mag baa la qaadanayaa, dhib kale ma jirto. Sidaa doonaysayna waa la yeelaya. Hay-adihii dawliga ahaydna sharciga ahaana annagaa masaxana waxoodii, hadday maxkamaddii saratay iyo hadday commishonkii tahay intiiba ayaga qudhoodiina ku farxaan ma aha heshiiskaa waxay caqli leh. Dadkan horkacaya xusbiyada macaaridka dee dad dalkan inay qabsadaan oo hogaamiyaan doonaya weeye. Siyaasadoodu inay intaa ka dheeraato maaha. Rabitaankoodu maanta waxa ku salaysan inuu ka fikiro waxa dalkan mustaqbal uu ku keenayo heshiiskan. Way markuu maxkamaddii sare maanta go-aankeed baanu laalanaa dad la qaato, berita yuu ku xukumayaa maxkamadda sare isagu? Berita see siduu qaadanaya maxkamadda sare go-aankii gaadho doorashada? Berita se siduu u aqbalayaa komishankan dhawaaqiisii ma kala diidan yahay? Siduu wax u kala saaraya? Madaxweynahana nin ku ad adag sharciga ama aan si fudud waxba loo marin karin ayaa dadku arkay, tiisana ku adag. Hase yeeshee ninkii maxkama Burco ka lahaa sharciga Ilaahay iyo sharciga dalka u yaallaa la marinaya, meeluu askartii dhimato qura ka dhaafay siyaasadda kala daayo, waan garan wahay. Waxaan ka eegaynay madaxweynaha inuu yidhaah waar haddii Berbere la soo gaadhayo hal magaalaan xukumayaanu, laakiin sharciga waddanka u burburimaayo. Inay intii yarayd ciidanka Laascaanood kaga timi ama arrinta gobolka Sool ka soo gaadha xukuumadda in wax walba lagaga siiroo garayo aad iyo aad uma filahay. Waxaan filayay ninka aragti dheer intaa oo jabo badan oo qaar jabadii oo dalkaba laynagaga saaray intaynu soo galnay, oo qaar meelo badan aynu ku jabnay, oo in badan soo jabay, oo arrimo badan goobjoog u ahaa ayaan dee arkayey. Umaan arkaynin siyaasadiisii iyo shantii sanadood wuxuu dalka kusoo hogaaminayay siduu uu soo waday 2 saacadood ama maalin lagu siiro goran karayo. Aad iyo aad baan uga xumaaday. Waxaa haddaba taalla meelka dhaca iyo gefka lagula kacay dadka muwaadiniinta ah ee degan dalka. Dalku saddexda meelood maaha.
Dad badan baa degan. Aniga kula hadlayaa beel baan dee kasoo jeeda, urur siyaasadeed wadato oo hanleh oo wax doonaysay, waxayse doonaysay ku salaynaysa waxa shuruucda dalku taalo, laakiin aan odhan karahayn ha loo dumiyo wax ayagaan wadano shuruucdii dalka u taalay ha loo dumiyo. Wax naga suurtooba maaha anigaanay iga suurtoobin oo ah nimaan cilmi maadi dhigan oon iskuulba gelin ayaana iga suuroobin. Waxay ummaddaasi 32-kaa sanood soo dhigaysay urur siyaasadeedkaan wadano ha loo siiroo garayo waddantaasoo qura aan ka arko igama suurowda, caqligaana maka. Waxaan haddaba la yaabanay ragga urur siyaasadeedadii kala watay, sida Gaboosoo kale, Inaxaashoo kale, ee yidhi beeshayadaan la dareen noqonay. Aada iyo aad intaasoo beeloodoo kale Somaliland oo sharciganu hawada ka saarayana ama xuquuqdoodii degmooyin iyo tii gobolba la xaqiray iyo tii urur siyaasadoodba cod ka doonayay yaa ee la saftay beelahoodii, beesheedaan la dareen ayaan la yaabanay ee kaga baxay Cabdilaahi iyo Axmed Ismaaciil Samatar. Waxa weeyaan haddaba Axmed Ismaaciil Samatar go-aankiisii wuu dhiibay, aada iyo aadna wuu u hadlay. Waxaanu si weyn oo ballaaran ula hadlay dadweynaha reer Somaliland, madaxweynaha, golaha baarlamanka, beesha macaa sharciga sidata, xusbiyada, ummadda oo dhan aad buu ula hadlay. Waxaanu hadalladiisii tusaale mustaqbalka dhibtay keeni karto mid walba uu tusaaleeyey. Waxaa laysu yihi ismaqalka, in la ismaqlo, in dadka laga codkooda aada loo maqlo oo la dhegeysto oo aan ummadda la fudaydsan ayuu inoo sheegay. Waxaa kaloo inoo sheegay in fudaydsigaa la fudaysanayo ummadda ama siyaasiyiinta ama dad dhan oo hadlaya bulsho oo gobollo dhan ka hadlaya, fudaydsiga la fudaydsanaya taa maanta barayna ka dhacday ti. Waan garan waayay, laakiin heshiiskii Khaatime 5ta sannadood madaxweynaha xafiiskiisa yaallay inuu heshiis 2 cisho yaallay markiiba qalinka ku dugo madaxweynuhu. Ya aad iyo aad anigu dadkii ka aamusana maan hayn heshiiska Khaatumo ee Cali Khaliif. Dhowr goor baa wax ka qoray intaan madaxweyne xilka dhammaan iyo intii korsi. Beelaha galbeedka in badan baan ka hadlay arrintoodii 18-ka sannadood marisay ee waxtabashada saamiga ahayd. Ummaddana haddii la dhegeysan waayo, dee cid la qabsaday oo ummaddan beel la qabsaday ma jirto. Ummaddu waxay wax isugu tahay, waxay isugu tanaasulaysaa, waxay wada leedahay kaasaa caddeeyey. Wixii kaa ka hor imanayana in loo soo wada jeesto oo dhinac looga soo wada jeesto ayaa fiican. Waxaana fiican in laga fikiro waar waxay keenaysa maanta heshiiskaasi, aad iyo aad in looga fikiro oo lagu degdegin ayaan ku talinaynaa annagu. Waxay keeni doonto mustaqbalka keeni doontaa waxa maanta laysta maaree wax ka culus inuu yimaado, wax ka culus inuu yimaado ayaan anigu filaya haddii la isdhegeysan waayo. Sababtoo ah waxaa la yidhi ninka aan waxa joogo garani waxa soo socdana ma garto, waxa soo socdana ma garto. Waxa weeyaan beelo badan baa waddanka degan, Arab baa degan, Ayuub baa degan, Toljeclaa degan, Madigaan baa degan, Akishaa degan, Gurguraa degan, Ciise, Samaroon, Harti, Fuqashini. Beesha Gabooyo ugu laandheersan, beesha anigu aan u aqaano in anta af Soomaaliga ku hadasha meel kastoo degan yihiin, dowlad kastoo yihiin, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, beesha ugu laandheereysan wax af Soomaaliya ku hadlaa ayaan u aqaan anigu aragtideeda. Waana beesha gobol wal iyo degmo wal iyo meel kasta oo af Soomaaliya laga hadlayaba laga helayo. Maanta weliba waxbaa u dheeraa iyaga.
Sharciga ah waxbaa u dheer, ciidanka dhintayna waxbaa u dheer. Waxaasuna wax ciddii geysatoo qura maanta nusbaan ku amaahay, wax ina wada saameeyey weeye reer Somaliland. Marka Somaliland laga tago, beesha dhexaadaynu nahay, waa mid Isaaqaanu ka kaftami karahayn askargii lagu istaagay, waa mid aniga saameynaysa maa ciddii geysatay qura kuma ega. Ya waa ummad dalka kula leh oo kula degan oo madax dhaqameed leh oo siyaasiyiin leh oo in la dhegaysto iyo in laga talageliyo jaangooynta aan anugu ku talinayo.